Koobka waxaa xiise u yeelaya Liverpool oo doorka saddexaad ku jirtay ama kooxda saddexaad ee tartamaysay ahayd. Shantii kulan lasoo dhaafay hal mid ay badisay, laba waa laga badiyey, laba bareej ay gashay. Horyaalka cusbadiyaa kasii dhuntay ma la dhihi karaa? Liverpool se maxaa dhibaato oo haysta?
Liverpool maalin dhaweytana waa sheegay, dhibaatada ugu weyn oo hesha waxay ahayd macalinka oo ka hor dhacay iyadoo horyaalka dhammaanin ama aan naadiga natiijooyinkiisa la ogaan inuu yiri waa ka tegayaa naadiga. Mar hadduu yiri waa ka tegaa, waxoogaa dismoral cayaartooydii waa si waxa Barcelona ku dhaco kale waxaa ku dhacay. Marka cayaartooyda waa arkaysay maalin dhaweyta khilaafkii ka dhexdhacayay Klopp iyo Salah ka dhexdhacay.
Klopp iyo Salah.
Wuxuu kasoo bilowday yani qolka Labisku kasoo bilowday markuu macalinku yiri kaydkaa tahay, ciyaaryahan oo goolal u tartamaya, kulamada ugu dambeeya ku jira, raba inuu maaragtay wax wanaagsan
Qolka. Ama ciyaartoyda kooxda ku socota.
Ha, haddii even xataa uu ka tegayo naadiga inuu si wanaagsan uga tago, laakiin adoo bench ku jira kasoo tagtay soo dhis.
Laakiin afarta kulan ugu dambe fursada la siiyey, gool uu dhalin waayay Salah.
Laakiin kubad uu abuuraya ciyaartoyga, inuu kubad abuuraa muhiima. Meesha mushkilada ka haysato waa Núñez, ninka aan dhaqaaqino, yani toddoba gool marayo. Fiiri horyaalka dhamaa wuxuu maraya toddoba gool, kulan kastana waa la safaya. Marka macalinkaaba aan isleeyahay problem waa ku yahay, moral jabaa ku yimid ciyaartoyda dhamaa.
Inay heraan horyaalka macna ma u yeelaysaa?
Macna u yeeli lahaydeen horyaalka laftikooda ay ayagu hadda Day sidooda ku jiri lahayd kulamadii dambe waa la dilay maahane, rajo fiicanay lahaayeen.
tartama.
Marka Klopp sabab u ah.
Horyaalkan xiiso
Haddana waxaa suurtagalba ciyaartoy badan Diaz iyo inay ka tagaan. Maxamed Saalax waxaa leeyahay wuxuu u socdaa Sacuudiga, Carabta. Diaz Barcelona rabta waxba hadda. Marka moralka ciyaartoyda ayaa hoos u dhacay, taasaa sabab u ahayd.
Taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay Man City waxaa ugu dareed Liverpool inay ku horta aad ay ugu faraxsan yihiin. Arrinkaas maxaa intee in la ego warkaas sax yahay?
Waxba kama jiraan. Aniga mar walba oo la kaftaba waxaa dhihi jiray City ha laga badiyo. Aniga ciyaaraha City aan daawadaa si aan ugu adkeeyo.
Gambar aa dhigataa.
Gambaraa u dhigtaa. Liverpool inay badiso aniga waxaan isleeyahay waa ka gaari kartaa. Sababta maxaa waaye? Liverpool busuqoyo waayaba. Busuqoyo waxaa waaye qofka markuu hugsado oo dhaxan ay hayso, waxaa loo malaya inuu busto hugsan yahay, like bustaha waa qoyaan, dhaxanta way ka gudbeen.
Mar walba jilcaneed waxaa la filaya marka dhankaaga aragtida.
Weligeedba sidii Klopp u imaadaba, labada chance ee heleen marka laga yimaado, Klopp ma ahan macalin oo horyaal, macalin oo competitive gameska ama jirooniyada waay. Tusaale wuxuu rabaa hal sano oo wuxuu rabaa hal line up inuu ordisiiyo ciyaartoygu, uu dhaawacmaa wuuna daalaya. Hadda horyaalka markay qaadayeen waxaan maleynayaa waqtigii coronaha chance-kaasay heleen.
Laakiin waa la ciyaaray, si sax ay u qaadeen si kastaba.
Waa la ciyaaray, laakiin waxaan ka wadaa, waa la ciyaaray, laakiin waxaan ka wadaa adduunka dhanaa wuxuu ku jira crisis oo mental fit lama wada ahayn.
Qaramo badanaa baaqday.
Ha, mental fit maba lahaynba, laakiin marka competitive games ay imaado wuu ku fiican yahay asiga sidii
Reer Liverpool baa lagu balamina si ay u difaacdaan sida Liverpool. Laakiin Liverpool koox oo sanad walba imaanaysa tartanka, Arsenal maba imaanayninba. Champions 3 sano xiriir imaatay, finaale qaaday.
Waan kusoo wadaa. Yani waxaan ka wadaa Yani
Dadaal, ha. Kloppna macallimiinta aadka loo amaano waa.
Ciyaartoydaas adoo haystid inaa intaasoo sano hal koob qaadid oo iyadoo wada dhisan kooxda, micnaha waxay ka turjumaysaa macalinkan ciyaartoydaasaa dilaba ee hal sano koox ordi karta ma jirto. Champions League wuxuu ku qaaday, wuu ku fiicnaay. Hadda xataa haddii uu moraalkiisa fiicnaa Eurada uu qaadi lahay way fiicnaa. Sanadka hore soo fiican oo ka haray, sanadkan uu ka haray. Marka wax la filanaya ay ahayd.
Ugu dambeyn maxaan kaa qornaa oo Arsenal saddexda kulan dhiman?
Saddexda kulan aniga waxaan isleeyahay saddexdaba waa badan. Aniga Everton bisa cabsi ka qabaa. Labada kale
Waa og tahay kulanka waxaa dili kala ciyaartoy oo qalad gala sidii oo championka ugu saarteen Gabriel xalay ama shalayna uu sameeyey, Rice kiibaha uu sameeyey, hal qalad oo la gala maxay ahayd ciyaartoyga uu sababsan karaa ama degdegaysaa bisla?
May, ma degdegayo. Sababtaan kuu sheegay, hal qalad haddii la galo haddana waa la sixi karaa. No matter what, ciyaartoyda Brazilianka difaacyada waxaa lagu yaqaanaa oo tareeto marka iska dhaliyo, marka oo tareeto iska dhaliyo in uu goolka baraajada keeno waxaa lagu yaqaan marka.
Cismaan Cadil, maxaa leedahay? Waa la firin karaa arrinka Liverpool?
Horta aniga sina bisla ulama qabo, sina ninkaas waa ula qabaa oo Dulyar waa ula qabaa. Klopp inuu macalin tartama ahayn in horta lama qabo. Klopp macalin fiican waayo oo Liverpool the best kusoo celiyey, best way Liverpool ay lahaan jirtay taariikhda historyga ay lahaan jirtay kusoo celiyey Liverpool inay tartanto oo Champions League ku tartanto. Champions League uu qaaday laba mar isku xigto, final uu geeyey, marna uu ku guuleystay. Tartamo badan oo Premier League-na run up uu soo ahaa. Oo Klopp asaa inta badan challenge gareynaya.
Markii hadda Arteta soo galay mugi inta badan asaa challenge gareynayay oo sanadii lasoo dhaafay lixdan sano kuu sheegay.
Dabcan Waa la arkaa.
Asaa laga soo guuleysanaya, laakiin hadda waxaan is leeyahay dhibaatada ugu weyn ku yimaada, waxaan is leeyahay sida Duleer sheegay, macalinka seasonka asaa ka hor dhacay. Wuxuu ugu tegi karay macalinkan macalin taariikh fiican ku lahaa waa nadiga. Wuxuu ugu tegi karay seasonka markuu dhamaado, hadduu waxba qaadin xataa, wuxuu dhihi kari waa baxay, wuxuu dhihi kari. Laakiin naadigoo oo Europa League oo meel fiican ka joogto, naadigoo tartanka liiga nafteeda hayso, naadigii oo FA Cup oo u tartamaysa, intaba inuu yidhaahdo waa baxaa, seasonka socdo baxaa, naftiisa ciyaartooyda naftiisa xataa moraal uu sii maamulo.
Laakiin bilowga sanadkay ahayd go'aanka uu gaaray seasonka bilowgiisuu gaaray.
ninkaan waa baxaya. Ninkaan waa baxaya, wuxuu isleeyahay naadi ciyaartooyda naftiisa waxay isleeyihiin ninkaan waa baxaya, adiga maxaa
Waxay u cayaarayaan.
Socda macalin xunaa, macalin damba ku imaana. Marka macalinka naftiisa dhaawacyaa dilay. Waxyaabaha ugu weyn oo sababay lixdii kulan u dambeeyay naadiga in laga adkaado, maya, lixdii kulan, lixdii isbuuc u dambeeyay in naadiga FA Cup soo harto, Europa League soo harto, tartanka league nafteeda ka hartay, dhibaatadaas dhan waxa sababaya waxaa waaye, waxaan isleeyahay macalinka moraal dilin naadiga.
Ciyaalka.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.